Eryanayso Allah hoogtayey, jabtay reerkaagii la dareersan. Leelkasa dalqlugsii, Leelkase Dalgodob baad fadhidaa caawa. Sirya Caaday, Dalgodob baad caawa fadhidaa, Dalgodob. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sirya Caaday, waar u share gareeya, share-ta gaadhsiiya. Siryacaad reerkeedii soomaa, reer Dabagubka la sheegaya, Xuseen Maxamedka naftii ka baxday. Reerkii intay TikTok wareegaysay, ay qaylinaysay, ay game qabiil ciyaaraysay, ay marba dhinac fitada ruxaysay, ay maxaad bare eryanaysay, dalaq reerkeedii hababababa, Leelkase dalaqa habababababa, derbi Daarood nakh. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ku soco.
Arrintaasi arrin waxay
Oo hadda Siryacaad iyo maxaa la dhahaa ninka la leeyahay, muxuu ahaa, Murtimaal ma imaadeerba? Murtimaal iyo Siryacaad ma imaadeerba? Walaal, maxaa qaldan? Say wuxuu jiraan ya Sihaam Lofi iyo Siryacaad ma imaadeerba? Annagaa wax aragnee, kaalayana la arka.
Jicisay noqotay. Baaritaan baanu ku samaynay, waxaanu soo ogaanay wax ka jiraaniinu dad dhallinyaro ah iyo wiilal yaryar oo nabadoonna aanaan ku ogeyn oo Buurtilo laga keenay inay ku jiraaniin beesha.
No, sibaaban uu yidhi ninka dhafooradiisa ninka laleeyahay Murtimaal iyo indhaha cuyucuyuban iyo Siryacaad waaba isku egyihiinba. Ma fiirsateen Siryacaad indhaheediyo iyo ninkaas waaba isku indho.
Madhibaana nabadoonkeedi waa ninkan dhinacayga fadhiyo, Daahir Colaad Maxamed baa la yidhaahdaa. Leelkasana dadaan isku xadgudubno maayo, waa dadaan waddanka wada degannahay. Laba qabiil baanu kala nahay, qolo walba waxeed iyadoo madax bannaan. Arrintaa baaritaan dheer haddaan ku samaynay, waanu soo ogaanay arrintaas inay jidho wiil yara ee dhallinyaro ah la yidhaahdo Aadan Cismaan Maxamed Diiriye oo dhallinyaro ah oo Buurtilo laga keenay baa nabadoon laga dhigay. Qola ka dhigatayna anagu ma garanayno. Qola aan awal wax ku tabayna baa jidhay oo dadka dhallinyarada u yaryaranaysa oo beesha Madhibaan qayb Leelkase qayb ka mid ah. Waxaanu leenahay marka raaligelin baanu ka bixinaynaa marka ugu horeysa arrintaas xadgudubka ah oo lagu sameeyey reerkaas kursigooda, haddaanu qayb odayaasha beesha Madhibaannahay. Waxaan rabnaa marka inaanu ogeysiino dadka ay qusayso arrimahaas, sida guddiga doorashooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, madaxweynaha, arrintaa in dhug loo yeesho, runteeda la gaaro oo dadkaas aan munaasibka u ahayn ay kursiga cod ka bixiyaan ama wax erga usoo xulaanin in bannaanka laga dhigo. Waanu hubnaayo, waa naqaano dadkaas, dadka iyagii baa ku jira ergada iyo ninka yarka oo dhallinyarada nabadoonka la yiri waa yahay. Arrintaa marka waxaa la rabaa dadka wixiisa in loo madax baneeyo, aan dadka laysku khaldin oo annaga iyo Leelkasana aan isku kaaya dhufan, anaan haddii Ilaah ku royo qaabdarra iska tirsan dadkaas. Waxaa la rabaa marka wixii Madhibaan oo arrintaas iyo kursigaa qayb ku leh in dadka amniga iyo wasaaradda
Oo hadda Siryacaad ma Daarood baa? Siryacaad ma Daarood baa qarameeyey reerkeedii? Hadda Daaroodka waxay soo qoreen: "Xamdi diyaar, soo diyaar noqo." Siryacaad iyo adiga game Daarood iyo Hawiye loo ciyaarayo. Inaa lilaahi wa inaa. Waan garanayay tan inay soo socoto, tan inay dhacayso waan garanayay.
Gudaha Puntland iyo guddiga doorashooyinku arrintaas inay ka saaraanin wixii Madhibaan ku jira, ama erga ahaadeen ama nabadoon ha ahaado, wuxuu sheeganayo baanu doonaynaa. Beeshaan hawshaas nooga soo dacwootana waa erga qaadnay, waana ka raaligelinaynaa, garateen. Hawsha marka intaasaan kaga baxayaa. Runtiina weeye inaan beelbeel ku xadgudbino doorashadooda.
Walaalayaal, free ii soo qora. Waxaad ii soo qortaan free reerkii Madhibaan. Reerkii Madhibaan waa la kaxaystay. Reerkii Madhibaan ahaa Leelkasaa toos u dareersaday. Dolgoda bay taagan yihiin. Hanta dhegaysano, wiil baa kasoo jawaabay markaa meesha joogay oo beesha Harti ah. Bal aan dhegaysano wiilkana, TikTok buu caan ka yahay. Aanba odaygii ninka ku noqon.
Anigu waxaan ahay nabadoonkii beesha Madhibaan oo Garowe.
Haye, Garowe, maxaad rabtaa?
Daahir Colaad Maxamed baa la yidhaahaa.
Haye, maxaad rabtaa?
Muddo hadeer, muddo door ay ka dambaysay hadeer, ilaa 6 bilood meelahaas ah baa nin u ergooday.
Oo 6 bilood hadda weyn, 6 bilood waa inta TikTok jujuurne. 6 bilood waaba sanadkan gudihiisa, adeer, ama sanadkan gudihiisa reerkii la kaxaysta. Xaggeed eegaysiin? Maxaad qabanaysiin? Muddo 6 bilood ka hor baa tiriye. 6 bilood waa haddee. Waxaaban moodaya 6 sano iyo wax ka badane. Waaba hadda reer kala dareersaday oo TikTok 6 bilood waan joogay. Waa hadda bishan iminka dhammaatay hadda aan ku jirne. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Aan ku soo caadir, bal ku soo caadir. Raali raali noqo adeer, dhiig karkii baa igu kacay. Raali noqo, raali noqo.
Ninkaas Garas baa la yidhaahaa, waa nabadoon, waa Leelkase. Qaybtii dadkii anigu aan nabadoonka u ahaa buu qayb dhan jabsaday.
Jabsadaya?
Ilaa dad 200 oo.
Adeer, muxuu jabsada? Ma maqlaysaan? Dadka nabadoonka oo haba qayb dhan jabsada, wuu jabsada. Waxaan maqli jiray biyaha gacankaas u jabiya, barkada u jabiya, haa, barkada biyuha ku dhacaana u jabiya. Ma dhibaan ma wuxuu noqday meel la jabinayo? Dee ma dhibaan waa cabsi cabsi hadaaye cudadiisa haddii laga baqaya marba in reer jabsanayaan. Bal ku soco adeer, ku soco, ku soco, dhiigkarka maantay ku kacsane.
Ninay ragay ka soo ciidamistay oo Buuryo Qab degano, Buurtila degano, adiguna Bacadweyn degano. Dadkaas buu badhan jabsaday.
Bacadweyn iyo Bartile, haye.
Haddaan u tegey gurigiisaan ugu tegey, waxaan idhi, "Garasow, nimankaadaa jabsatay niman bayuura weeye, waa niman Madhibaana, waa niman reer Dabaguba.
Garasow.
Dunyo la dhacaa la arki jiray, dad la dhacayo lama arag."
Waa runtiisa, duunyadaa la kala dhacaa, geel iyo xoolaha la kala dhacaa, laakiin maxay tahay dad noolnooloo la dhacayo? Waa adduunkasi waa laga bartay reerahaas. Feerihii ma dhibaan iisoo qora. Laa ilaha illa Allah Muhammad rasuulullah.
Hawshaa iskaga bax, haddaadan iskaga bixin bee harti.
Waayahay, beelaha Harti baan u dacwoonayaa buu yidhi. Waxaan inoo daarayaa wiilkii beesha Daarood u dhashay ee TikTok caanka ka ah. Muxuu yidhi marka anigu xaggan joogay buu yidhi? Dhegaysta.
Baan kugu dacweynayaa, adiguna iyo Daarooda dhan baan kugu dacweynayaa, Soomaali.
Waa nabadoonkii Madhibaan.
Haye.
Hadda ka hor baa niman Leelkasa ah baa 200 oo nin oo Madhibaan ah ilaa Buurtiliya Garoowe kasoo aruuriya oo kasoo kaxaystay.
Xagee la geeyey? Maxaa lagu daraysee?
Ayagoo isku dayaya inay Leelkasa ka dhigaan oo qarameeyaan.
Oo la qarameeyba.
Oo Leelkasa ka dhigaan. Waxay keeneen Galdogob.
Waaba Leelkase. Dalgodob.
200 oo ninba waxaa la siiyey 200 oo gabdhood oo Leelkasa ah baa lagu meheriyey.
Oo hadda waan isku dhaqlaynaynaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. 200 oo nin oo Madhibaana waxaa lagu daray 200 oo hablood oo Leelkasa. Dalgodob baana la geeyey, ma karayo meeshaas. Oo hadda heestii Galdogobe geesiyada Dalgobe Madhibaan ma ku dhex jira? Inay ku socodsii warka horta, afaalaqaynta waa marka dambe.
Anigu waa joogay, shahutu baan ahaa.
Waaba taagnay.
Waa taagnaa Galdogob.
Haye.
Qolyihii Madhibaan baa hadlay, waxay dhaheen oo Leelkasa waxaas waxna qabta maahan.
Aad iyo aad.
War dadka ay agxaysateen noo soo celiya.
Noo soo celiya.
Leelkase waa diiday.
Waa diiday.
Adugu hadda sida odaga inii sheegayo ama nabadoonka Madhibaan inii sheegayo, wuxuu ku dacweeyey Harti iyo Majeerteen iyo Daarood oo dhan buu ku dacweeyey.
Wax ma ka qabteen marka Majeerteen iyo Harti iyo Daaroodoo dhan? Wax ma ka qabteen cabashadii odaygii Madhibaan? Ha, nabadoonkii odayga Madhibaana Garoowe noo fadhiyey, cabashadiisii ilmo Harti iyo Daarood wax ma ka qabteen? Ha, ila dad dhan baa la dareersaday oo aan joogine, wax ma ka qabteen? Yaa wax ma ka qabteen mise iyaga baa isku jeeda, iyaga baa isximinaya, is eryanaya? Ha, waa 6 bilood ka hor, 6 bilood ka hor TikTok baan ku jirnay. Ha, waa markii giimaradu aada isku eryanayaan weeyaan, qabyaaladu jirin weeyaan. Bal ku soconayo, ku soco, khayr baaba sheegaysaa.
In loo soo cesho dadkii ay ka kaxaysteen Leelkase. Marka anigu Galdogob bay keeneen, waa joogay, Galdogob bay keeneen.
Oo xay baabad.
200 oo gabdhood baa lagu meheriyey. Waxaan oran karaa deerkan waxaa jabshay maanta Madhibaan, ninka la yidhaha Leelkas. Leelkasaa deerkaa jabiyey. Madhibaan iyo Gabooye iyo inaysan ajaga kale isguursan karin waxaa deerkaa jabiyey Leelkasaa jabiyey.
Oo Leelkasiyo Madhibaan
Sida saxda nabadoon kale dee waa ujeedaan.
Caruurnimada.
Macnaha waxaa weeye waa wax xaqiiq oo run ah weeye, afkiisaad ka maqlaysaa nabadoonka Madhibaan weeye. Aad baan inii salaamaya.
Wallaahi waxbaa dhacay, wallaahi waxbaa dhacay, waxaan loo adkaysan doonin loona noqon doonin baa dhacay. 200 oo ma askar baa dadku ma askar la dareerinayo, ma lasoo qorayayba? Maxay tahay 200 oo beesha Madhibaan ka mid ah inta la kaxeeye la dareeriyey sidii neef xoolaha, markaasaa Dalgodob lagu shuba, markaasaa 200 oo hablaa lagu meheriyey. Ha, hadda gabdhaha 6 bilood ka hor hadda waa xaamilo de, hablihii Leelkase hadda waa xaamilo, 5 bilood oo uuray leeyihiin hadda, waa 5 bilood. Ha, 6 bilood bishaa ka tuuriye, waa 5 bilood oo uura hadda. Hadda carruur yaro Madhibaanay dhalayaan oo cadcad. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hartiyow, maxaa waxu ka qaban weydeen? Hartiyow, maxaa waxu ka qaban weydeen? Madhibaan firihiisa qora ma noolin. Komatiyada ugu qosolka badnaa waa kuwa. Muxuu dhaheen? Waabay ku faraxsan yihiinba, waa komatiyadii.
Qofkaas waad aragtaa, Daraawiishta weeyaan. Wallaahi buu yidhi, maarata Bacaad Weyn, ana Bacaad Weyn baan joogaa. Haa, saacadan waxaa ila jooga nin ka mid ah ragga markaa lasoo kaxeeyey, ma fahanti? Maanta waa Leelkase hadeeg. Ha, Madhibaanna buu ahaan jiray, waad aragtaa, maantana waa nin Leelkasa. Ka gudub. Ka kale muxuu yidhi? Dadkaas arrimahaas aan haa, dadku meeshay rabaan bay aadayaane, Majeerteenba Galgala ha u soo celiyaan Abgaal. Waa komatiyada ugu qosolka badnaa. Ha isug komatiga naga xidhasaad komatiga kala akhrisaan. Ha waka. Ha, dadku meeshay Ayuub wuxuu yidhi, ya Ayuub yara wuxuu yidhi, dadku meeshay doonaan bay aadayaan buu yidhi. Waa xor. Ha, Galgalaba ha soo celiyaan ma nimankii Majeerteenba ha soo celiyaan nimankii Galgala, ha u soo celiyaan Abgaal Cismaan buu yidhi. Ha, ka ku xigana muxuu yidhi? Ha, qofka ku xigana muxuu yidhi? Dadkan iyaga may iska raacayaan? Dadku may iyaga iska raacayaan? Waa su-aal fiican, anigu ma fahmin bay tiri sheekadan. Bilfadlan ha ifahansiiya. Awowe, waa runteeda, way yaabtay inantaas. Qof Daraawiisha haddana ka hoos qaatay. Leelkase waa fariido, ha soo dhaweeya inta idinsoo raacda may tiri, inta inaga dhimanna soo buuxiya. Daaroodka xumuma diidayaba. Alla hoogayo maayo, istakfirla. Daaroodku waaba imtixaan, hartigu waaba imtixaan, waxbaba ma diidayaane, horey usi kaxaysteen. Daawo qofkaa yar maxaa qoran? Qadan baa u qoran. Wallaahi waxay tiri Leelkase waa fariido bay tiri, soo dhaweeya bay tiri. Yaa soo dhaca, soo dhaca bay tiri, inta inaga dhimanna hadda soo dhaca bay tiri. Af Soomaaliga Facebookan ka baranay. Imtixaan weeyaan dadkan, dadkana waa imtixaan. Hala soo dhaca. Anigu yaabaya, inigu ma yaabteen? Sawirka haddaad aragtaan waa markaan yaabanahay, aan afka barba dhinac u laleexinayo. Haddaba sheekadan miidiyihii maxay uga soo hadli waayeen youtuberada caanka ah? Maxay Soomaali u bumbuunin weyday? Maxawiyuhu miyuuna arkaynin? Isaaqanya dirtu miyayna arkaynin? Maxaa loo shimbira waaqlayn waayey? Daaroodka kale maxay u arki waayeen? Leelkase ma dhimaan free ha la dhaho. Leelkase oo afar xaba haddaad tay xaajiyaad ku qaadin inaad labadeeda boqol nin ii soo celi iyo labada boqol hablahaad ku dartay. Naag waa nin reerkii guursadee, afartayda boqol baa anaa isku leh, ii soo celi. Afartayda boqol baa anaa isku leh, ii soo celi. Waxaan wax loo adkaysan karaya ma aha. Waxaan wax loo hadhow waxaa lagu leeyahay isma guursano, isma geyno. Nahinta dhuusa meeday, nahinta dhuuso na codadkan duubo kaxayso, daa codadkan kaxayso. Leelkasiya Madhibaanoo dhexda isku haya ba'nayoo ba'nay. Hadda midhiya labaan inii soo qabanaya. Anigu waxaan ma fahmin. Hablihii Madhibaan baa soo qabanaya. Hablihii Madhibaan waad goodeen, iniguna berri baa inala soo sheegaya.
Xamdi, waa ku salaamay abaayo, waa ku salaamay.
Ma nooshihin, ma nooshihin, ma nooshihin. Free Madhibaan.
Xamdi.
Ya.
Yani ma hadli karaa horta anigu?
Waa tumata hadlaysaa?
Waa Shabeel Naaga.
Shabeel Naaga weeye.
Bal Shabeel Naagay, waan warkan warar kalan maanta la kulmay. Bal warka isii, warka isii.
Horta Xamdiyey, yani aniga ahanteyda ra'yigayga siday tahay, yani ana aaminsanahay, yani sheekadan si kalaa loo dhigay. Madhibaan maaha dad iska dabagala ama dad iska raaca.
Nabadoonkii Madhibaan baa soo hadlay. Iska adkeynka iyo kaliya xanuunka iska daa. Nabadoonkii Madhibaan baa soo hadlay ee Garow.
Aan kuu sheegay, fiiri, waxaa jirta yani wax dacaayada, wax lagugu dacaayadaynayo kasta inaad iska qaadatid maaha, ama qof xanaaqsan. Adeer, waa la isguursaday reerkaas, gabdhaha waa isguursanay, si kalaa loo
Allahu akbar. Horaa waxaa loo yiri dhilla kaa indha adag, Madhibaan kaa indha adag. Bal muud gala, bal muud gala. Maxay tiri?
Waxa rabtiin idinka sheega, anaga markana
Xamdiye, Xamdiye, markuu sheegay
bal aanu hayo.
Okay, Kawsaray, muud gal. Shabeel Naaga hadlaysa, Shabeel Naagay soo hadal.
Dhegeyso, anaa kula hadlaayo. Sheekadan si kalaa loo dhigay, yacni qof xanaaqsan baa sheekadan si kale u dhigay. Madhibaan maaha dad iska dabagala ama dad iska raaca. Adeer, dad Ilaahay ka taxadiray weeyaan oo laandheerayaala. Reerkaana gabdhaha way isa siiyeen iyo wiilasha waa la isku daray, way isguursadeen, laakiin Soomaalidii kalaa si kale u rogtay iyo in la qarameeyey. Waxaasina ma jiraan. Marka ha laga dhaco.
Hal far baa ii taagan, muud
Madhibaana dagaal baaba ka dhexeeyay, sababtay isku dilayeen xero jaalle.
Okay, muudii gal, muudii gal. Ma dhibaanka jifay, jifadana way israaceen oo way isguursadeen. Jifada dagaalka kala dhexeeyana Inaadeer, muudii gala.
Baanu halkaa ka dhexeeya.
Nin qof waliba jaaniskiisa waa siinayaa, saad usoo kala horreysaan weeyaan. Leelkase waxaan ognahay bil iyo bar ka hor inay dagaal dhex maray Madhibaan dhexdiisa, saddex nin Leelkase laga dilay. Reerka ay islaayeen Kuulbeer weeyaan. Reerka iminka la kaxaysana waa reer Dabaguba, Xuseen Maxamed baa layidhi. Halka odaygii nabadoon weyn oo aabbahay la eg ba hadlaya.
Nabadoonkaasi wuxuu taagan yahay aabahay kaba weyn, nabadoonkii Madhibaan baanahay. TV buu hor fadhiyaa, kamaradan ku qaban karaya.
Xamdiyey, waa abtigay hooyaday la dhashay, Xamdiyey.
Waana abtigeed baa fadhiya. Baanay oo baanay, muud gal, muud gal, naa muud gal, kaba sii adkaatay, iga gala muud.
Xamdi, aamus, gabadha de waraysadee Xamdi, aayar u hadal gabadha warayso.
Muud gala, iga gala Muud iga gala, muud. Ma nooli, ma nooli. Waxay tiri waa abtigay hooyaday baa la dhashay. Isag muud gala haye. Waaya, haddaba Shabeelay, adigu waan kuu soo noqonayaa. Kawsaray, warka isii, Kawsar ka weynay.
Dhan hoostan kuu jooga dadka qosolka soo qoraya. Abbaa, sheekadu way dhacda horta, waa run siduu abtigay u dhahayna, waa xaqiiqada jirta, anaa kuu sheegaya. Barta ma dhibaanku tad iska kaxaystaa leylkasuhu ma aha. Inama yaryaroo geel jooga, geel la jooga waaye, inama yaryaroo geelka buurtuley meelaha
200 oo qof buu sheegay, 200 oo qof.
In yar baa ka dhiman. Haa, waa wiilal geel jirayaala, odayaal waaweynaataa u yimi, xilkabdhaan ina siinaynaa, soo baxa, kuraasta noo buuxiyo, kursi baan ina siinayaa. Waa inama yaryaroo maskaxdii laga xaday. Inanku sheegaya 27 adu 30kiiba hadda jira meelahaas. Ninka hadda hadlaya waa 60 jir, waa abtiga hooyadii la dhashay. Gabdhuhu waa been, way soo qori karaan, waa runtay. Colaad ina Colaad baa la yidhaahdaa.
Okay, marka abtigaa wuxuu sheegayaa 200 oo nin in la kaxaystay, Leelkasa kaxaysteen.
Yes.
Weliba nin baa sidii jabhadii oo kale, nin Madhibaano hor jooga ah iyo wixiiba waa isla kaxaysteen. Aan codka inii daaro, muud gala.
Way isla Balse odayaal waaweyn oo guryahooda jooga ma inama yaryaroo geel la jooga, geel
Muud gala saad u fahanteen. Muudii gal, muudii gal. Anigu geel muu orane, warku aabaha abtigaa sheegaa ka hor yaale. Muud gal, dhegayso, waa kane. Ah, dhegayso.
May waa
Calaykum waraxmatullaahi.
Okay, muudii gal, muudii gal. Haddaba adigu sugde, sugde, sugde. Ummadda islaamka soo badata, dhegeysina. Hablo Leelkasaa waa sheeko kale soo qoraya, waa sheeko kale maaha. 6 bil, 5 bilood oo uuraad hadda ii leedahay, 5, 6 bilood ka hor baan dhaqda iska saarna. Aamus, muud gal.
Barakaatu. Baada warbaahinta iyo odayaasha meesha jooga iyo shirkoo dhan aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan ka bacdi, anigu waxaan ahay nabadoonkii beesha Madhibaan oo Garoowe, Daahir Colaad Maxamed baa la yidhaahaa. Muddo haddeer, muddo doore ay ka dambaysay haddeer, ilaa 6 bilood meelahaas ah baa nin u ergooday. Ninkaas Garas baa la yidhaahaa, waa nabadoon, waa Leelkase. Qaybtii dadkii anigu aan nabadoonka u ahaa buu qayb dhan jabsaday oo ilaa dad 200 oo ninay ragay ka soo ciidamisay oo Buuryo Qab degano, Buurtila degano, adiguna Bacaadweyn degano. Dadkaas buu bar dhan jabsaday. Waxaa haddaan u tegey gurigiisaan ugu tegey, waxaan idhi: "Garasow, nimankaasaa jabsatay niman bayuura weeye, waa niman Madhibaana, waa niman reer Dabaguba. Doonyo la dhacaa la arki jiray, dad la dhacayo lama arag. Hawshaa iskaga bax. Haddaadan iskaga bixin, beesha Leelkase suldaamadiisa iyo garaadadiisa baan kugu dacweynayaa, Harti baan kugu dacweynayaa, adigu iyo Daaroodoo dhan baan kugu dacweynayaa, Soomaali oo dhan baan kugu dacweynayaa." Wuxuu yidhi: "Isu keen keen hawsha."
Waaya, abtigaa wuxuu sheegay 200 oo nin inay Leelkase kacaysteen, isku darsadeen. Ku soco, soo bax.